Xalay madaxweynuhu wafdi ballaaran buu u diray Etoobiya kiliga shanaad u dhanbaa lagu dhiibay si xuduudaheena loo sugo waanay cidinoo soo tallaabin, si aanay nabadgelyadeeda khalkhal u gelin. Jiiraanka waxaanu jecel lahay inaynu nabadgelyo kula noolaano, inaynu jiiraan wanaag kula noolaano, inaynu isu socod wanaagsan kula noolaano. Laakiin haddii jiiraanka loo arko inay dad nagu soo daynayaan, xukuumaddu way ilaalinaysaa. Way jiraan gacmo shisheeye oon ogolayn, waan idin muuqanin, oo doonayana inay stability ka abuureen iyo deganaansha. Intaasi Boorama markay ka dhacday, waa gobolkii uga aqoonta badnaa. Fagaaro badan baa ka sheegay. Isbuucii wasiirka arrimaha guduhu khudbad baa laga akriyaa golaha wasiirada, amniga waddankaa laga hadla. Waa gobolka ugu dembiga yar leh marka gobollada laga sheekeynayo. Waxaa lagu riisan gareeyey aqoonta iyo nabaddu way wada socota. Aqoontiinu waa inay ka midho dhalisaa inuu gobolka nabadgelyo ahaa. Bani aadamku wuu isqabanaya, laakiinse waxa way aqoontii kala hagaysay. Kaale adan, maxaa kaa dhiman? Maxaad ku hadlaysaa? Bal wax noo sheeg in la is idhaahdo oo gobolkani Somaliland uu liidgareeyo ayaa runtii laga sugaya. Gobolkan imika gobolka ugu dalxiiska badan la buu ahaa. Waxaa keentay nabadgelyadiisa iyo aqoontiisa. Si aanan uga naxin baa runtii uga naxan. Somaliland baa uga naxday. Waxaa laga yaabaa dad halkan fadhidaa inaanay ku garaadsan nabadgelyo darro ka taagan halkan. Waxaa halkan inoo joogaa laabareeriga Cabdiraxmaan oo Calwaaka halkaa fadhiya, halka laga soo bilaabay nabadgelyada madaxweyne ku-xigeenku iyo maalinba istabta la qaadaya iyo juhdiga la geliyey nabadgelyada waddankaasoo miisno oolin, kursino oolin, xafiisno oolin, qalino oolin, waraaqino oolin laga soo qaaday. Casharo badan baa laga faa'iidaysan karaa. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii soo gaadhay nabadgelyo darrada ah oo qorigu gabal habeeniyo gabal uu ka dhacayo. Waxay Somaliland xukuumad soo jirtay, juhdi waxaa la geliyay nabadgelyada. Somaliland adduunyadu waxmay siinin nabadgelyo, dubudejin umay samaynin. Caqliyad wanaagsan oy la yimaadeen oy muftaax ka ahaayeen reer Boorame ayaa lagu saldhigay. Run baan idiin sheegaya, dadkii gobolka u dhashay oo Ilaahay siiyey aqoon weyn, ragna ay dhigtay, ragna ay nool yihiin, ayaa aasaas u ahaa nabadgelyadan. Waa mid caalamka o dhan sharaf aanu kaga helnay, waa midaynu ku degnay, waa miday kaga soo baxdeen aqoonta. Jaamacadna lama furi kareen, iskuul lama furnaadeen, laydna ma jireen, dhakhtarna ma jireen. In 12 saacadood laynagaga burburiyo wax noocaas, waxaynu haynaa awood aynu kaga hortagi karno iyo caqligeedii inagoo qoryo qaadan. Waxaan aada iyo aad idinka mahadnaqayaa maanta intensive baa gashay deg dega, arrin idinka culus waa ka mala dhalisay, waana idiin ducaynaynaa. Nabadgelyada gobolkan waan joogay bishii ugu dambeysay, waxaan fadhiyey Saylac 24 habeen baan u haynay. Waxaan daraasad ku samaynayay gobolka Awdal iyo Saylac nabadgelyadiisa. Caasimadii baanan imanin, waxaa tuulo degmo soo gala ilaa Lughaya, ilaa Garbadada, dhulka oo dhan waan soo maray ilaa Geerisa. Dadka halkaa degani waa dad nabadda jecel. Waan idin warramaya, nabadgelyo laga warwaraana ma jirto. Waxaa laga yaabaa in rumar badan laydiin sheego oo le dad baa soo tallay, waxbaa soo tallaabay. Nabadgelyada xukuumadda ayaa ka mas-uula. Wixii ay ciidan haysayna way joog, way geysay. Waxa qura ee xukuumad laga rabaya waa inay nabadgelyada ilaalisaa. Laakiinse waxa iyana la doonayaa dee guri walba askar dhigi mayno, dee inu shacbigu la ilaaliyo. Xalay madaxweynuhu wafdi ballaaran buu u diray Etoobiya kiliga shanaad u dhanbaa lagu dhiibay si xuduudaheena loo sugo waanay cidinoo soo tallaabin, si aanay nabadgelyadeeda khalkhal u gelinin. Warkaasi suuqa uu ku jiray, waan idiin sheegay, wuu suganta xuduuddeena nabadgelyada. Jiiraanka waxaanu jecel lahay inaynu nabadgelyo kula noolaano, inaynu jiiraan wanaag kula noolaano, inaynu isu socod wanaagsan kula noolaano. Laakiin haddii jiiraanka loo arko inay dad nagu soo daynayaan, xukuumaddu way ilaalinaysaa. Tan waan isku ballan qaadaya. Waxaan aada iyo aada reer leenahay oon reer Boorama leenahay, Fursadda aqoon-yahanada ag fadhiyo, nabadgelyada waa horumarkii, waa koritaankii mustaqbalkeena. Weliba mustaqbal wanaagsan ayaa waddanka la filayaa sanadkan dhammaadkiisa. Miisaan caalamka lagu hadalhayo Somaliland ma jiro. Way jiraan gacmo shisheeye oon ogolayn, waan idin muuqanin, oo doonayna inay stability ka abuureen waddankeena iyo deganaansho la'aan. Intaasi Boorama markay ka dhacday, wax allaale waxaa ila jooga email midhan bay direen. Shalayto qolaa ila joogtay Hargeysa oo iga wareysanaysay, "What's going on Borama?" Waxaan kuri, "Waddankiina dheyl waxa ka dhaca miyaan idin weydiinaa?" Waddankayaga waxa weeye problem creators weeye. Dadna wanaageenna way jecel yihiin, dadna way ka soo hor jeedaan. Powers baa weyn ayaa wanaaggeena jecel, saarka kalena powers kalaa jira oon jeclayn. Idinkoo aqoon-yahanaa inay sidaa ogaano oo fursad wacan baynu haysanaa oo dunidu had miis aan lagu hadal hayno kolle aqoon-yahanaad waa ogtihiini ma jirto caalamka wad Somaliland iyo waxa ka socda. Waxaan jecelahay inaan amniga lagu eegin uun bilayska iyo dowladda. Amnigu waa intiina quruxdaa iyo xaragada iyo dhegaysiga iyo sheekaysiga nabaddaa leh. Haddaan nabadi jirin isuma kala mayno. Arrinkii halkan ka dhacay runtii sidaa lagaga hari maayo. Xukuumaddu dhammaan guddi bay soo magacaabaysaa, dad aqoon-yahanaa, rag waaweyn oo xeelal ka soo qabtay waddankan jecel inay ku jiraan. Baadhitaan dhab ah baa lagu samaynaya. What causes, maxaa ku iskareeyey dadka noocaas in intaa in leega ay dhimato? Maxay ka kacday? Waa in rootskii oo dhaba aynu helnaa si aanay waxaan inoogu soo noqon. Markaa kolley dhowaan guddidaasi halka way imanaysaa.
Gees Camera Shop, hoyga iibinta kamaradaha iyo qalabka miidiyaha. Kaale ku tusa alaabtaanu hayno. Kamaradihii nooc walba, Sony, Canon iyo weliba Nikon, mid walba. Sidoo kale tubelightkii iyagoo adiga kulaaleeg iyo iyagoo gaagaabanba, iyo weliba lensyadii shirkad kasta oo ay tahay, RF, EF, Nikon, Sony, Canon, nooc walba, iyo weliba softboxyadii oo nooc walba leh, iyo weliba tripodyadii, standadii iyo C standkii, iyo dhammaan accessorieski kamaradaha, iyo kamaradihii oo celis nadiifa, tijaabiya damaanad buuxdana leh, iyo dhammaan lightadkii Godoxka, kuwii stuudiyaha iyo kuwii outdoorka iyo sidoo kale indoorka, isbilaadada kuma marna, iyo sidoo kale kamaradihii vloggingka sidoo kale kama maqna, gimbaladii mobilku, memoryadii, lensyadii Sony iyo Canon, iyo dhammaan bayteriyadii iyo chargeradii, boorsadihii iyo mikrofonadii.